Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Meyna waa 3, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee Somaliland oo markii ugu horreysay banaanka soo dhigay siro fara badan oo ka qarsoonaa dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida. Waxaana ay fariin adag u direen ciidamada militariga ee Somaliland beesha caalamka, wadamada Khaliijka iyo weliba dad badan oo markaasi ay kula hadleen war-saxaafadeed la yaab leh oo maanta kasoo baxay ciidamada Somaliland ee militariga. Waa markii ugu horreysay ee warbixin noocan oo kale ay soo saareen ciidanka militariga ee Somaliland kadib dagaalka xooggan ee ilaa iyo haatan markaasi ka aloosan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, iyagoo ka hadlay wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda gobolkaasi Sool iyo meelaha ay dhibaatada uga timid gobolka Sool iyo arrimo fara badan oo xoga ah oo markaasi ay banaanka keeneen ayaan eegi doonaa ciidanka militariga ee Somaliland oo war-saxaafadeed noocan oo kale ama war noocan oo kale laga sugay muddo dheer, maadaama aysan ka hadlin wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaanba oo colaadiisu ilaa iyo haatan ay taagan tahay. Ciidanka militariga ee Somalilandna dhibaato weyn ay kasoo gaadhay oo ilaa iyo haatan magaalada Laascaanood ay kaga xidhan yihiin taliyayaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Somaliland. Iyo arrin la yaab leh oo dhacday kadib markii ciidamada waddanka Ruushku ay gudaha u galeen xero ay ku sugnaayeen ciidanka militariga ee dalka Mareykanka, waxaana halkaasi guud ahaanba ka dhacay arrin la yaab leh. Waxaan eegi doonaa wixii halkaasi dhex maray ciidamada militariga ee waddanka Ruushka iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka, kulankaasi guud ahaan kadiska noqday ee aan lagu talagelin, iyadoo la ogyahay markaasi in labadan wadan aysan dabka kala qaadanin oo ay guud ahaanba isku dhacsan yihiin ama ay dagaalsan yihiin, iyo halka markaasi ay ka dhacday arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya in guud ahaanba maanta ciidamada militariga ee Somaliland ay afka furteen kadib markii ay soo saareen qoraal dheer oo ay kula hadlayeen qeybo kala duwan oo markaasi beesha caalamka, Soomaalida, wadamada Carabta iyo weliba arrimo kale oo aada u badan ayay markaa banaanka ku keeneen ciidanka militariga ee Somaliland. War qoraal ah oo lagu daabacay guud ahaan bogagga rasmiga ah ee ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladda Mareykanka, UK, Midowga Yurub, dowladaha Khaliijka Carabta, UN-ka iyo hay-ado kale ayaa Soomaaliya markaasi iyo Somaliland kusoo kordhiyey arrimo dhowr ah oo u horseeday xasilooni darro gobolka. Tusaale muhiim ah waxa uu ah colaadda Laascaanood oo ah magaalo ku taalla gobolka bari ee Somaliland una dhow Puntland, waxaana intaasi u dheer in beesha caalamku ay ku guuldareysatay wax ka qabashada arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka dhashay khilaaf ku saabsan maamulka hawada oo gaadhay heerkii ugu xumaa ee labada dhinac ay isla gaadhi lahaayeen, arrintaasi oo ay markaa Somaliland ku eedeysay inay ka dambeyso beesha caalamka ama Qaramada Midoobay in halkaasi uu gaadho khilaafkaasi u dhexeeya Somaliland iyo markaasi Soomaaliya. Arrimaha markaasi keenay in labada dhinac ay isku dhacaanna waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay keenayaan in guud ahaan labada wadanba ay wadaagaan, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay, arrimo ay ku jiraan dakhliga laga soo xareeyo hawada. Inkasta oo ay Somaliland iyo Soomaaliya wadaagaan dakhliga kasoo xarooda hawada, Soomaaliya weligeedba dakhligan qeyb uma qaybin oo guud ahaanba ma kala qaybinin oo Somaliland qeybteeda ma siinin. Xidhiidh dheeraad ah iyo weliba wax ka qabashada xasiloonida gobolka ayaa looga baahnaa inay markaasi wax ka qabtaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, balse arrintaasi waxba lagama qabanin, halkii ugu xumayd ayayna haatan gaadhay. Colaadda magaalada Laascaanood waxaa ka taagan magaalada Laascaanood waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay arrimo markaasi lasoo qorsheeyey oo laga dambeeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaa arrinkan ka dambeeyey, ayaa lagu yidhi markaasi war-saxaafadeedka, ciidanka militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa lagu soo tababaray waddanka Eritrea, iyo dowladda Mareykanku oo markaa iyadu dhaqaale ahaan la tilmaamay inay qeybo ka qaadatay magaalada Laascaanood iyo markaasi dagaalkii halkaasi ka dhacay, sida Somaliland ay ku eedeynayso. Arrinkaasi oo sababay in guud ahaanba magaalada Laascaanood ay dhibaato weyn markaasi ay lugaha la gasho. Waxay Somaliland qirtay in magaalada Laascaanood ay ka dhexeeyeen markaasi khilaaf aada u kooban dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ku dhaqan iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, balse arrinkaasi uu ahaa arrin si ehelnimo la doonayay in loo xaliyo oo xalkeedana uu imaan lahaa, balse ay guud ahaan sii fogeeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ee qeybta ka noqday ee sida Mareykanka oo kale inuu qeyb ka noqday guud ahaanba in magaaladaasi Laascaanood ay dhibaatadaasi weyn ka dhacdo. Laascaanood maanta waxay noqotay magaalo ay ka howlgalaan kooxaha argagixisada, waxaana gacanta ku haya maleeshiyaad beeleedyo. Xukuumadda Somaliland oo ciidankeeda kala baxdayna waxa ay guud ahaan magaaladaasi ka fogeysay In dhibaato weyn oo dhanka markaa qalalaasa aada u ballaadhan uu ka dhaco, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidanka militariga ee Somaliland. Laga soo bilaabo sanadii 2017-kii ilaa iyo 2022-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamo markaasi beeshiisa u badan waxa uu tababar markaasi ugu qaaday waddanka Eritrea, Mareykanka iyo Turkiga, isagoo damacsan in uu guud ahaanba Somaliland qalalaase ka dhex abuuro, islamarkaana uu ka raro Somaliland qeybo ka mid a markaa dhulka Somaliland, waa siday Somaliland hadalka u dhigeyse. Waxaana arrintaasi markaa ay keentay in magaalada Laascaanood ay colaad baahsan ka dhacdo, arrinkaasi oo ah arrin uu soo qorsheeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddana laga soo shaqeynayay. Ciidamadii halkaasi ka dagaalamayna ay ahaayeen ciidamo markaasi horay uu uga soo baaraandegay, oo tan iyo labadii kun iyo markaa 17-kii ay noqdeen kuwo guud ahaanba qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Farmaajohu hogaaminaya ahayd in qalalaaso laga abuuro gudaha Somaliland si loogu abuuro kooxaha argagixisada ah ee markaasi haatan ka jira koonfurta Soomaaliya, si loogu soo raro dhanka Somaliland, islamarkaana halkaasi ay howlgallo uga sameeyaan. Deeqda ay siiyaan Soomaaliya ah guud ahaanba wadamada beesha caalamka ayay Somaliland tilmaantay inay markaasi khatar weyn ay ku tahay Somaliland, islamarkaana ay mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya indhaheeda ay kusoo jeedaan dhanka Somaliland oo aysan arkeyninba hoosteeda waxa yaalla iyo argagixisada markaasi dhibaatada weyn ku haysa shacabka koonfurta Soomaaliya ku nool, balse mar walba ay dagaal iyo colaad ka abaabusho dowladda magaalada Muqdisho guud ahaanba laga sameeyo dhanka Somaliland oo ay markaa indhahooda soo jiraan, iyagoo markaasi deeqdaasi loo siinayo inay bal koonfurta Soomaaliya wax ka qabtaan dhibaatada weyn ee ka taagan, iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho duleedkeeda ay joogaan kooxihii argagixisada ahaa, maalin walbana ay dad shacaba ku leynayaan. Arrinkaasi oo dhan uma muuqdo, balse waxaa keliya oo u muuqda nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland iyo weliba tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso oo magaalada Muqdisho ama guud ahaan Villa Soomaaliya u tirsan, oo ay doonayaan oo keliya inay halkaasi kala socdaan una soo jawaabaan, tallaabana qaadaan. Askar ay tababareen sidoo kale Mareykanka, Imaaraadka Carabta ayay xustay Somaliland inay ka dagaalameen Laascaanood, taasi oo sababtay inay magaalada gasho xaalad hubanti la'aan ah. Somaliland ayaa waxaa ugu dambeyntii qodobka ugu muhiimsan ay soo qaadeen ama guud ahaanba ay tilmaameen waxaa ka mid ah inay Somaliland xulafo la noqon doonto wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Iiraan, haddii ay taageero buuxdo ay ka weydo reer galbeedka sida weyn guud ahaan u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan iyo hanjabaadan weyn ayaa waxaa guud ahaanba ay abuureysaa in wadamada reer galbeedku ay jawaab deg dega ka bixiyaan hadalka Somaliland kasoo yeedhay oo u muuqda mid meel fog taabanaya. Somalilandna ay arkayso in duulaan xooggan oo dhinac walba ah lagu soo qaaday, oo wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka intooda badani ay xilligan isugu tageen koonfurta Soomaaliya, iyagoo doonaya inay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse guud ahaan iska indhatiraya xasiloonida, nabadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Waxaa sidoo kale Somaliland la tilmaamay inay haatan aada uga walaacsan tahay xaaladda guud ahaanba geeska Africa, maadaama Somaliland ay heshiis la gaadhay dowladda dalka Itoobiya, oo iyagu guud ahaan ay wada gaadheen heshiis u muuqda inuu noqonayo mid xaalad kale gelinaya geeska Africa. Waxaana haatan la tilmaamay in la dhammaystiri doono heshiiskaasi oo guud ahaanba ay qalinka ku wada duugi doonaan. Wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka intooda badanna waxa ay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay tilmaameen in aanay marnabo taageeri doonin guud ahaanba heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, waana arrinta keentay in Somaliland ay ku hanjabto inay markaasi ay la xidhan doonto wadamadaasi kala duwan ee Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale guud ahaanba Iiraan oo ay col yihiin wadamadaasi reer galbeedka. Warkan qoraalka ee kasoo baxay Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa xaaladda dhabta ee ka jirta xilligan guud ahaan geeska Africa inay tahay mid walaaceeda iyo halisteeda wadata, waxaana loo arkayaa inay noqon karayso mid guud ahaan sababi karta gacanka hadal iyo in labada dhinac ay isla gaadhaan meesha ugu xun, gaar ahaana in quwado kala duwan oo halistooda wata lagu martigeliyo geeska Africa oo ay halkaasi markaa ka bilaabaan colaad iyo dagaal xoog leh, iyadoo la ogyahay in kooxihii Xuutiyiintu ay ka dagaalamayaan badda cas. Sidoo kale Mareykanka iyo reer galbeedkuna ay raadinayaan waddo ay kooxahaasi kaga adkaan karayaan, oo ay u arkayaan in Iiraan ay garab siinayso. Haddii ay Iiraan ku darsato Somaliland, waxay noqonaysaa markaasi in xaaladdu ay dhinaca kale isku rogi karayso, Ingiriiska, Mareykanka iyo reer galbeedkuna ay wajihi karayaan xaalad aada u adag. Inkasta oo Ingiriiska laga reebay ama guud ahaanba Somaliland aysan si toos ah u weerarin Ingiriiska, haddana Mareykanka iyo wadamada kale ee Khaliijka ayay inta badan guud ahaan warbixintooda ay ku xuseen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.